Magaalada Burco, abwaanka caankaa, fanaanka caankaa, majaajilista caankaa ee dhulka Soomaalidu ay joogto oo dhan laga yaqaano waa abwaan fanaan Kabtan Ciise Jawaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga oo sheeg dadweynaha.
Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil.
Maxaad ku magac dheer tahay?
Kabtan Ciise Jawaan.
Kabtan Ciise, waxaan ku weydiinay baryahan tiifiyada iyo warbaahinta waxaa laga daawanayey gobolka Gabiley maamulkiisa iyo shacabkiisa oo iskaa wax u qabso wax ku dhisanaya. Aragti ahaan adigu Kabtan Ciise Jawaan saad aragtaa?
Marka gaadhay baan u qabtaa haddii shacabka iyo xukuumadda iyo golahooda deegaanka iyo isku duuban dadweynuhu ay wax qabsadeen, waxaan u arkaa xusuusiyo waayo dowladdii hore ee militariga Siyaad Barre dhulka inta badan waxay ku dhistay iskaa wax u qabso. Haddaan muruqa iyo maalka iyo maskaxda la isla kaashana waxba ma qabsoomaan. Arrin aad iyo aad buu wanaagsan weeye, waan ku hambalyaynaya waana ku boorinaya dadka reer Somaliland degmooyinkiisa iyo gobolladiisa inay ku wada daydaan oo sidaas lamid ay wax u wada qabsadaan.